Waar asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaam Soomaali Maxamedey nuur baa joogtaan, soo dhawaada, waa channelkeenii TSS. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay waa Caaqil Liibaan Samatalis oo 2 cisho xidhan iyo rumaan laleeya waa loo soo jaray 7 cisho ah iyo hooyadiiyo xalay hadashay. Intaana horta taa arrinka Liibaan gelin, waxaan ka yara horraysiinayaa quraa nimankii suqaarka iyo goomastaha iyo hoteelka iyo baastada iyo waxaa ka hadlayay nin ka mid ah oo Sabeysta la yidhaahdo ayaa waxaa laygu yidhi nimankii ee iskuday qaraabada ahaayeen ee ceebtooda kashifay ayaa doonay malaa inay xidhaan. Marka waxaan doonaya inaan horta xukuumadda idhaahdo ninka ayaan la taabanin iyo gruubka la socdaba, waayo waxyaabo badan oo ummadda ka qarsoonaa oo haddayna inagu u sheegi lahayn inalaga rumaysteen ayay fashilanayaan. Maalin walba ay hadlaanna ceeb iyo dhiiqo ayay la soo fadhiistaan. Marka guulo badan bay nimankaasi dadka indhaha u furayaane. Waad aragteen oo iminka qaar Habar Jeclo badan baan arkayo le warsho waxa laysku dhaafayba waa sirtuba, waa dhadhanka, waa goomaystaha iyo spare partka iyo shidaalka iyo waxaasay ahayd. Arabkii saasi leeg waxaan arkay mujaahidiina Gaaxnuug oo isaguna saasi leeg lahaa waryaadhaheen daanna timirtaan keenaya. Marka war nimankana hawl fiican baa hayaane, nimankaa yaan dowladda xukuumadda waxaan yaan la xidhin, ha la daayo, yaana xukuumadda la odhan inta la xidho xukuumaddii baa xidhay oo xukuumadda ka hor yimi aaladii ku marmarsiyoon, nimankaa ha la daayo. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan usoo gudbayaa arrinkan Caaqil Liibaan Samatalis. Horta waxyaaba badan baa la sheegsheegayaa, dhowr wax, qofba wuxuu doonaya siduu jeceliyo waxuu odhanayaa. Ilaah baana inaga og runta, laakiin inagu waxaan wax ku judge garaynaynaa ama ku muxuu ahaa qiimanaynaa wixii boliisku soo qoray. Boliisku wuxuu soo qoray, meel buu wax ku soo qoray oo kacdoon buu waday. Okay, sideen ognahayna Liibaan Alcadaale nin Gaabuushi la yidhahdo wax ka qoray. Okay, haddaba raggu xadhiggana waa geeyaa, waana khaldami karaa, waana saxsanaan karaa, laakiin dee anigu waxaan la yaabanahay oo aan maaragtay xalay aad uga naxay dee hooyadaa Liibaan dhashay oo aad u muraar dilaacsanayd oo aad u xanaaqsanayd. Run iyo been waxay tahayna Allahu yaclam, anigu ma ku dambaabiye, laakiin waxaa laleeyahay dee Cirana lama arki karo, garirid baa ka sokaysa oo niman Khadar la yidhahdo iyo Gaabuushi waxbaa ka sokeeya sida la sheegaya, Allahu yaclam. Si kastay tahayba, anugu horta waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro dee dadka ku xidhan iyo dadka wax gaarsiin karo war gaarsiiyo oo war hooyadaa xalay cadhaysnayda hadlaysay, war caawiyana cadho la seexane, islaantaa inankeeda ha loo soo daayo oo maaragtay dee hebel baa wax iga qoray. Caqliga eesh macquul, caqliga ma gashee. Waxaan arkaya Cabdiraxmaan Ciro isaguna masaajidkii la furayey rusheeye miyaa la yidhaahdaa lahaa dee waana la tuurtuuraya, laakiin waxaanu ku dadaali doonnaa inaanaan cidna u jawaabin. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, dee shaarkaagii dad baa xidhanee la soco, ninkaana iska soo daa, hooyadaana cadhaysnaydna dee ha loo soo daayo ilmaheeda oo maaragtay qalbadda ha loo qaboojiyo. Nimankan kale ee ninku la leeyahay iyagaa xidhay, Khadar iyo ina Gaabuush, anigu dadka qaar waxay leeyihin ina Gaabuush maayo waa Khadar, qaar waxay leeyihin Khadar maayo waa ina Gaabuush, Allahu yaclam qofku yahayba. Nimanka waxaan leeyahay waraada rayaalo, niman tolabaateen idinkune, odayga dee meeshii 3 bilood buu fadhiyaa mise 4 bilood, war dee odayga dhiiqada ka daaye. Odayga awal kuma ahaa kii yidhi, wuxuu yidhi xukuumad baa lagu wareejiyey nafbaxaysa oo ma garanaysaa dee dhulka taalla. Marka odagoo xukuumaddii bilaa ciidanka ahayd, eeg, waddan waxa lagu gartaa waa inuu lacag leeyahay, waa inuu military leeyahay, waa inuu baasaboor leeyahay, waa inuu calan leeyahay, waa inuu ma garanaysaa xuduudkii joogo. Waddan aan xadkii joogin, ciidankii militariga la baabi'iyey, biliis aan jirin, sirdoon aan jirin oo qoys keliya ahaa, wasaaradihii qoys keliya taayimka laleeyahay waa 3000 ayaa sugaya in la bahalkeeyo. Dee inagoo taa la liidana haddaa idinkuna haddana culays kale oo reerka dhexdiisii iyo xusbiga dhexdiisii iyo badaa galaysaan, dee waa mushkilad kale. Marka nimankaana waxaa leeyahay ar ilmaada rayaalow, wax laydinka qoray iyo wax laydin yidhi meel dolosheeda ka geli maysee, idinkuna isla yaaba oo odayga ka daaya, tashuushka laha ku furnina dadka dhexdeeda, xusbiga dhexdiisa ama reerka dhexdiisiiya ka daaya ayaa nimankaa leeyahay. Ama Khadra how ama Gaabuusha how, war qofkaa doontidba ahowo, war ilmaada rayaalow, odayga tushuushka ka daaya oo Liibaan wuxuu idinka qoray iyo wuxuu idinka sheegay meel daloosha idinka geli mayse, aamusa. Hadduu xitaa Liibaan fal dembi gacanta kula jiro oo maaragtay dhibaato qaranka u geysanayo, ha gala daaya.
Anuu haddaan idinka ahay oo aad leedahay xitaa qarankaan diidanaa inuu dhibgeliyo, haddaan anugu idinka ahay, waayo Liibaan wuxuu haystaa group buu samaysta la yidhaha G36, qabiil dhanoo G36 u samaysta. Waa idinku kicin karaa. Social mediaha ma ogdin, dadka imika cadhaysan ma ogdin. Inta qofee wax codadkaa iisoo duuba yalo, war maxaad u hadli weyday? Ciddaa ka badan. War qoraal qor, qof cod iisoo duuba, qof qoraal iisoo dira, qof waxaan kuri ciiddaa ka badan oo la Liibaan maxaad uga hadli laada? Xitaa commentkayga bal akhriya, fiidiyoda soo dhigo, waxaa ku qoran "Liibaan ka hadal, Liibaan ka hadal, Liibaan ka hadal." Luuqii baa lagu soo qoraya "Liibaan ka hadal." War ilmaada rayaalow, ninkani group la yidhaahdo G36 buu haystaa oo dhallinyaro ah. Odayga tushiish kalaha ku furanina, hadal meel doorasheeda ka geli maayo. Hadduu wax kicinayo, hadduu qaranka ka hor imanayo, markuu falkaa kiciyo, dhaqdhaqaaqiisa la socdo, markaa soo qabta. Anu taasaan samayn lahaa bilxaqiiqan. Anugu waxaan samayn lahaa waa daawan lahaa. Markuu dadkii kiciyo ayaan oran lahaa, "Here you go." Videoyigiina waa la arkaaye. Deetana dadkii markaa waa idin fahmi lahaayeen. Laakiin nin wax yar soo qoray ama kelmadii yidhi yidhi ayaad iska xidhanaynaa, rumaan u goosanaynaa. War inaa ka daaya meesha. Odagani qarankan daalaa dhacsan ee jilbaha dhigtay ee bilaa taayirada ah ee bilaa bayteriga ah, bilaa ejiinka ah, ee bilaa waxbaba ah loo dhiibay la daalaadhacaya. Idinkuna mid arrinka reerka dhexdiisa yaa furinine, inaga daaya oo ninkaa soo daaya. Oo ninkaa haddii ay idinka cadhaysay hadalkiisu, reerku sandalad salaadiin buu leeyahay, salaadiinta iyo siyaasiyiinta uula taga, halidi dhexdhexaadiyo. Liibaan lama qaban kari waayin, Liibaan lama joojin kari waayin. Cid qabanaysa waa la helayaaye. Isna cid kama weyne, idinkuna cid kama weynidine. Shaar dowladaha isticmaalnine. Liibaan tolka u yeedha, salaadiinta u yeedha, odayaasha u yeedha, ha laydin dhexdhexaadiyo. Odayganna tushuushta ha ku furinina, ilmaada rayaalo. Intaasaan idinkana idinka codsanaya. Laakiin in aad tidhahdaan rumaan baanu soo xidhaynaa, caynkanaan samaynaynaa, hooyadiina halkan cadhaysan tahay, hooyadii halkan dhiig ku kacsan yihiin. Marka hooyadaasna waa beer, hooyo waa beer, waa hooyo wax dhashay. Marka waara berri ama saa dambe islaantaa looga soo daayay ama caawabadda haddaa warku idin soo gaadho. Kolley dad badanna idinla hadle, kolley hoos iyo dulow hoos laydinla hadal. Islaantaa inankeeda ha loo sii daayo. Ninkaas hadalkiisa meel daloosho idinka geli maayo. Wuxuu doonaya ha qoro, wuxuu doonaya ha ku hadlo, wuxuu doonaya ha sameeyo. Maalintuu dembi kiciyo oo dadkii kiciyo oo faraha la galo, dee maalintaas soo qabta, waa laydinla arkaya. Laakiin intaa ka horraysa iska sii daaya, badihiisaa gelinina. Dadkan kaleba waa kuwan hadlaya, dadkan kaleba waa kuwa dadkooda kicinaya, dadkan kaleba waa kuwa baastada iyo suqaarka iyo waxana nalaga qaaday iyo waxan de waa iyadaba dad baa la kicinaya, qabiil baa la kicinaya laleeyahay, shaqaalaheenii baa leeri caynkana, iyagoo maaragtay sharciyadii waddanka iyo dastuurkii indhaha ka ridaya, oo la og yahay xusbi markuu yimaado gruubkiisu inuu de meesha qabsado, kambaniyadii soo doortay ee lacagta siin jiray, taboori jiray, dee inuu meel naas nuujin ugu dhajiyo weyn, xanjo ugu dhajiyo, hoteeladii holalka siin jiray, hodheeladii shidaalka siin jiray, hodheeladii lacag siin jiray. Waa khasab inuu la xusbigaasi naas nuujiyo oo meel xanjo ugu dhajiyo. Muuseba saasuu sameeyey. Sacad Muuse fara badan buu xanjo ugu dhahay, hadday taayir banjar la yahay, hadduu mid suqaar iiba yahay, hadduu mid saambuus iiba yahay, hadduu mid coffee shop yahay. Nuurudiin baaba ku jiray oo xusbiga Waddani ku jiray oo laga soo saaray oo madaxtooyada dhexdeeda la yidhi maqaaxi ka dhex furo oo wax tirahdaa Nuurudiin Coffee, oo martay dadka imanaya madaxtooyada dhexdeeda coffee ka iibi. Haye, marka waxan waa caadi, ma fahmaysiin? Marka dadkaa kacdoonka samaynayaba xidhi maysaan. Maxaa Liibaan hadalkeedu sidiin dabqaya? Ma fahmaysaan? Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, waa ku yaro dheeraaday in rumas lahaa duube. War hooyada niyow aad baa looga cadhooday. Liibaan dhashay say u hadlaysay xalayto waa cadhaysnayd, waa ma garanaysaa, dhiikar baad ku ridi kartaan, way werwaraysaa hooyadaa. Werwarka iyo maaragtay kurbada ha laga ilaaliyo, hana laga farxiyo, inankeeda ha loo soo daayo. Warintaasaa kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.